Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna shirka jaraa'id ee macallimiinta EPL qabteen. Waxaan eegaynaa Arteta iyo Slot iyo Maresca iyo Amorim iyo Guardiola, ragga waaweyn shirka jaraa'id ay qabteen, ayadoo la guda galayo weekendiga lixaad ee Premier League ama toddobaadka lixaad ee EPL. Marka hore aan ku bilaabno Pep Guardiola shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ka hadlay soo laabashada Haaland. Wuxuu dhahay waa diyaar, ayadoo Man City ay la ciyaari doonaa kooxda Burnley. Pep straight si toos u gudagelayna straight waxyaabaha uu ka dhahay shirka jaraa'idii, kooxdiisii, ciyaartooyda ka maqan iyo rajada uu qabay iyo systemkan dabcan City ciyaartooyda ku cusub. Pep waxaa rajo badan uu muujinaa. Bal aan toos u gudagalno odaga iyo waxyaabaha uu ka hadlay, kii highlights ugu muhiimsanaa kasoo qaadanaynaa. Marka hore wuxuu dhahay "Haaland is ready." Pep Guardiola waxaa la Haaland ka waran xaaladiis, maadaama kulankii Carabao Cup uu maqnaa, Huddersfield Town la ciyaaro City 2 gool 0 ku badiyeen, xoogaa dhaawac yar iyo daal uu sheegana. Wuxuu dhahay "Is ready", waa diyaar uu dhahay. Burnley, Manchester City waxay qaabilayaan kooxda Burnley kulan Sabdiga la ciyaarayo ee 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ciyaartan bilaaban doontaa. Wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ciyaartooyda kale Rayan Ait-Nouri iyo Rayan ninkii ahaa dabcan Rayan Cherki, wuxuu dhahay diyaar ma ahan. Cumar Marmoush, Cabdulqaadir Khusanov ayagana sidoo kale wuxuu dhahay diyaar ma ahan, laakiin waxaa soo dhow dheh oo diyaar noqon kara, maybe laga yaabo, wuxuu dhahay Mateo Kovacic oo tababar bilaabay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa soo laabashada Kovacic inayna caawin doonto, sababta wuxuu dhahay dhaawac dheer uu ku maqnaa, qaliin ayuu galay, diyaar uu yahay, laakiin wuxuu dhahay 100% fit maahane, step by step, tilaabo tilaabo dabcan kooxda ugu soo laaban doonaa, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ammaanay Kyle Walker. Wuxuu dhahay "One of the greatest fullbacks ever" ayuu kamid yahay. Dhahay Walker waa soo wada shaqeyn 10 sano, high level kugu sareeya ciyaaray, ciyaaryahan caafimaad qabkiisa joogta u ah, contributionkiisana caadiyan, very athletic ah. Saa darteed wuxuu dhahay inaan mar kale is arki doono aad aan ugu faraxsanahay. Waana ka warqabnaa Walker hadda wuxuu joogaa kooxda Burnley, Man Cityna guula dahabiyu la soo gaaray. Wuxuu leeyahay marka dhab ahaantii wuu u qalmaayo, uu dhahay midda aan ku tilmaamo ah inuu ka mid yahay ciyaartooyda fullbacka caalamka ugu tayada wanaagsan. Pep marka ixtiraam weyn u muujiyey Kyle Walker. Sidoo kale baryahan media afka waxay ku wadaa ammaanayaan Phil Foden iyo kaalinta uu qaadanayo. Pep wuxuu dhahay Phil markastuu mas-uuliyad qaataa wali wax kasta ayuu kooxda kula guuleystay. Wuxuu tababar nala bilaabo ama kooxda kuwaad kusoo biiray 17 jir markuu ahay ama 18 jir markuu, ilaa haddana wuxuu dhahay wuxuu tusaale u uu ka dhawaajiyay sida uu kooxda u caawinayo, kaalinta uu qaadanayo. Weli xitaa wuxuu dhahay kulankii Arsenal aad u daalo u dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay saasay tahay markaan dhahay diyaar ma tahay ciyaartii Huddersfield Town ee Carabao Cup-kana, diyaar u ahay uu ka dhawaajiyay, kooxda uu caawiye. Saa darteed wuxuu dhahay markastuu ciyaaryahan mas-uuliyad qaadanayo kana go-aantay kooxda inuu guulo dheeraad la gaaro, sida uu Pep Guardiola ka dhawaajiyey. Pep sidoo kale wuxuu ka hadlay Savinho oo dabcan deadline day suuqa ku dhacay Tottenham ku biiri raba oo loo diiday. Waa ka warqabna ciyaaryahankan arrimahaas dhibaata u geysteen, dhaawac u ahay, laakiin ugu dambeyntii waa soo laabtay, formkiisa soo ceshtay. Kulankii Huddersfield Town shabaqa ayuu gaaray. Guardiola wuxuu dhahayay markii la fiirsho waa top player oo ciyaaryahan aad u wanaagsan, ku kalsoon kooxda Man City inuu caawin karo. Dhinaca kaleetana wuxuu waqti xaadirkan la joogo weli wuxuu waa wiil yar, laakiin tayadiis aad u sareyso, top class player ah. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaaj inaan siyaabo kala duwan adeegsan karna, gaar ahaan labada garbood uu ka ciyaari karaa. Wuxuu dhahay xawaarihiis aad u sareeyaa, akhlaaqiyan aad u wanaagsan yahay. Saa darteed waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Savinho inuu mustaqbalka noqon doono ciyaaryahan Man City wax badan kula guuleysto. Waxaana jiraan warar rasmi oo sheegayan, saaxiibayaal, City inay Savinho kala hadlayaan qandaraas ku dhin, asigana uu aqbalay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay the start of the season, xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo, "Everyone is so brave", qof kasta geesi waa. Macnaha wuxuu dhahay energy la wada hayaa kooxaha, wuxuu dhahay fit waayo kulligood. Saa darteed wuxuu dhahay sida xilli ciyaareedka noogu bilowday waxay ka dhigantahay dhammaan kooxo idil diyaar inay yihiin. Waa ogahu dhahay kala sareynta markii la fiirsho xoogaa cabsiya ka muuqata meesha Man City ay fadhiso, laakiin wuxuu dhahay we adapt it, waa la qabsanay step by step. Waxaan ku kalsoonahay ka dhawaa systemkan cusub, xilli ciyaareedkan cusub kooxayda. Wuxuu dhahay dabcan wax badana igala muuqda. Pep wuxuu leeyahay la dul qaato, seasonka markuu bilaabayo kooxaha isku tabar waaye, laakiin xilli ciyaareedka waa dheer yahow dhahay, gadaal dambaa noo ballan. Pep uu leeyahay markaas Man City meesha joogta idinka arki doontiin. Marka soo dhawaada reer City. Pep iyo waxyaaba uu ka hadla aragtidiina kadib intaas ugu muhiimsaneed. Wixii kaloo aan ka tegan idinkaa ku dari kartiin meesha madasha madashiina waa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaan waxaan diirad saaranaa Mikel Arteta iyo arrimaha uu ka hadla taagay ciyaaryahan hore Arsenal oo geeriyoodu ka hadlay, Odegaard oo wuxuu dhahay waa diyaar qandaraas kudhinta, Saliba ka hadlay, Saka oo qandaraas kudhin laga filayo kooxdiisa St James Park booqashada ee booqanayso, horyaalka sida naadiga Arsenal adag yihiin, shabaqooda dabcan u ilaashtaan. Arrimo badan oo Arteta asina si guud ka hadlaan toos aan u gudagalno, saaxiibayaal. Marka hore wuxuu dhahay "Our full support with the family", waxaa 100% garab taagan uu ka dhawaajiyay qoyskii uu ka baxay weeraryahankii hore Arsenal akademiyada ka tirsanaan jiray ee lagu magacaabo Billy Vigar, kaas oo toddobaadkan geeriyooday. Saa darteed wuxuu dhahay waa shocking news, akhbaar aad u naxdin badan, annagoo idinla wayna taabatuu ka dhawaajiyay. Waxaan garab taaganna uu dhahay familkiisu xaalad adag ku jiraan. Arsenal ahaan wuxuu dhahay hal family annahay, qoyskaasna waa garab taagannahay. Billy Vigar oo akademiyada Arsenal ka tirsanaan jiro G2 na macalinkan dabcan ka tacsiiyey. Kadib waxaa wax laga weydiiyey Saliba iyo qandaraas kudhinta suuqa lasoo geliyey iyo sidoo kale arrimaha jiraan. Wuxuu dhahay hopefully it will be everyone in the world very soon, mar dhow duniyada arki doonto ile. Micnaha wuxuu ka wadaa Saliiba oo qandaraaska qalinku duugaa keliya dhiman uu dhahay. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay sanado badan halka inuu sii joogo anigana aan jeclahay. Weliba wuxuu dhahay great playerska, ciyaartooyda waaweyn ee kooxda, waxaan jeclahay inaan isla joogno oo wada guuleysan, uu leeyahay. Shaqsiyan wuxuu dhahay Saliiba horumarka uu sameeyey caadi ma ahan, mas-uuliyadda uu qaadanayo, bandhigiisa joogtada ee siduu u noqday qof biseel oo mature, waay arag ah. Asagii wuxuu dhahay centership partnership Gabriel si u wada ciyaaraan waa mid kamid, wuxuu dhahay, labada adduunyada ugu wanaagsan markay wada ciyaaraan. Back linekooda, difaacooda, wuxuu dhahay goalkeeperka si iskula shaqeeyaan caadi ma aha. Marka wuxuu dhahay sharaf ee noo tahay iyo farxad in Saliiba oo kale haysan, uu ka dhawaajiy Mikel Arteta. Sidoo kaleetana waxaa la dhahay ka waran Bukayo Saka, isagana goormuu qandaraas kordhin sameynaa? "I will love that", waan jeclahay taasna dhacdo, dhahay. Waa ciyaaryahan aad iyo aad kooxda ugu faraxsan, annagana aan ku faani karno kooxdanu ka tirsan yahay. Qof kastana uu ogyahay, ka dhawaajiy, sida Saka oo muhiim noogu yahay. Marka wuxuu leeyahay mar dhow Saka asigana waa saxiixi doona, midaasna waa jecla, uu dhahay. Dhinaca kale waxaa le kooxda Arsenal shub waa lama ka warqabtaa, sababtoo toddoba kulan ee xilli ciyaareedkan dheelan laba gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Wuxuu dhahay "We wanted to be the best team in the Premier League, it's a collective." Micnaha wuxuu dhahay haddaan rabno meeshaan dul istaaga. Micnaha wuxuu dhahay toddoba kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan le kooxdaada laba gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey, ka waran khataraatiine? Wuxuu dhahay waa inaan noqonaa kooxda ugu wanaagsan horyaalka dhinac kasta, difaaca, weerarka, qadka dhexe, goolayaha. Markaas markaan noqono collective team wax waa qaadi karnaa. Marka wuxuu leeyahay akhbaar fiican ay sheegtaan, waa fiicanna, waa ogahay, laakiin still the best team manihin le. Markaan the best team noqono dhinaca dhibcaha, goolasha, difaaca, qadka dhexe, markaasa horyaalka la qaadi karaa uu leeyahay. Hadda intaan aan sameynay horumar fiican waa uu leeyahay ninka lagu magacaabo ee Mikel Arteta, saaxiibayaal. Sidoo kale Arteta ka warna le garoonka waxaa boqonaysaa St James Park, meeshaas oo ogtahay lama galay waaye. Wuxuu dhahay mar walba waxaa ammaanaya, uu dhahay, macalinka lagu magacaabay Eddie Howe iyo shaqaalihiisa. Wuxuu dhahay halkaas waxay ka dhigeen jawi ee adagta, uu dhahay, in lagu ciyaaro. Weliba wuxuu dhahay taageerayaashii ciyaartooyda sida iskula jaan qaadayaan caadi ma ahan, waa meelay adagtahay in la booqdo, uu dhahay. Weliba waxaan dhihi karaa one of the best atmosphere in the country, gudaha Ingiriiska. Wuxuu dhahay St James Park jawi lamida ma jiro, dhahay, sida taageerayaasha dabcan u kacsan yihiin, xamaasadda ay abuurayaan. Wuxuu dhahay incredible beautiful, meel qurux badan waaye, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka kooxda Newcastle markii halkaas loo tago waxay ciyaaraan kubad electrifying ah. Saa darteed wuxuu dhahay annagana waa inuu formkeena 100% noqdaa haddii aan rabno inaan St James Park kusoo guuleysano. Arsenal Newcastle waxay booqanaysaa Axadda, kulana ciyaari doono 16:30 British time oo u dhigmato 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Wuxuu kaloo ka hadlayay kabtankiisa Martin Odegaard, waa sidee xaaladiisa la? Wuxuu dhahay hopefully fit waa, uu dhahay, waa fiican yahay. Madueke no update, uu dhahay. Update idin siiya maalinleed ugu dambeysa waana ka warqabtiin oo ahay 6 ilaa 8 isbuucna maqnaan doona Madueke, dhaawac dhanka jilibka soo gaaray. Marka ninkaas odaga arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibayaal ka hadlay aan soo qaadanaynay tababaraha kooxda Arsenal. Sidoo kale tan waxyaabo muhiim uu diiradda saaro, focuska uu noo saaray. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka Arteta intaasuu ka hadlay, Newcastle uu booqana meel lama galay Axadda, difficult game ah. Dhankiina kusoo celisha markaan saaxiibayaal. Haye saaxiibayaal, markaan waxaan guda galaynaa Enzo Maresca iyo macalinka Chelsea. Macalinka yaaqa natiijana ma hayo, bad newsna shaacu ka qaada. Palmer, Tosin Adarabioyo, Fofana kulli dhaawac waay. See la yeelaa markii walaalo? Haddana waxaa la Disasi ku jooga ninka korontada ee biyaha ka jarata ma ciyaarsiis. Marka Maresca bal anagna asigan wuxuu uu ka hadlay xilli natiijana ma hayo, dhaawacyadan ay kusii badanayaan. Marka hore wuxuu dhahay Cole Palmer 3 isbuuc uu naga maqnaan doonaa, wuxuuna soo laabanaya, uu ka dhawaajiyey, markii ay qaramada dabcan laga soo laabto after international break. Waxay ka dhigan tahay marka up to 3 weeks oo Cole Palmer maqnaan doonaa. Ayaya sorry yaaqi, Chelsea hogaamin ka maqnaan doono. Wuxuu dhahay dhaawac dhanka gumaarku qabaa, serious ma ahan, laakiin wuxuu in la ilaalisho u baahan yahay. Saa darteed labada kulan, saddexda kulan qaramada intaa la aadin ka hor Chelsea wuu ka maqnaan doonaa. Labada kulan ee qaramada Ingiriiska ciyaaraan kuma lagu yeelan doono. Hopefully wuxuu leeyahay markii qaramada laga soo laabto waxaan rabaa oo asagoo waxba aan sheeganin oo nadiif inuu kooxda imaado. Chelsea Football Club Sabtiga waxay la ciyaaraan kooxda Brighton, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wuxuu kaloo ka hadlay Tosin Adarabioyo, wuxuu dhawaa dhaawac, weliba wuxuu maqnaan doonaa inta qaramada laga soo laabanaa, ilaa bartamaha October maqnaan doonaa. Dhinaca kale Fofana asigana wuxuu dhahayay waxaa gaartay concussion, juga madax ka gaarta uu dhahay. Saa darteed kulankii Lincoln City maadaama jug madax ka gaartana ciyaartan wuu maqan yahay dhahay oo Brighton kuma lagu yeelan doono. Warkeeniyo madax wareerka paracetamol soo sii ama Tecamol sii, sababta waa lagu hayaaba hadduu Fofana kaa maqan yahay, difaacan aadahayna see la yeelaa? Marka sidoo kale waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Disasi. Wuxuu dhahay Disasi waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Raheem Sterling, laakiin wuxuu dhahay aniga qorshaan leeyahay, mar haddaan dhaho dhahay ciyaartooyda waa ka maarmaa, sababtaan kaga maarma meesha ku jirtuu le. Marka wuxuu muujiyey macalinka madax adeeg ku aadan Disasi xataa inuusan u wacanay, inkastoo Chelsea xaalad emergency hadda ay ku jirto. Yaral hataan haystaa uu leeyahay aan ciyaarsina difaaca iyo ilmo kale ay joogaan uu leeyahay, kuwaasa iga badan.
Sanchez ka warna, lama ciqaabaysaa? Sidee waaye? There is no problem with Sanchez. Aniga Sanchez wuxuu dhibaatan dhex taal male. Isbuuc waraan ka hadlo dhacasaanka uu qaato looma baahneen, qalad uu sameeyay kulankii Manchester United, qaladkiisina wuu aqbalay, kooxdan raaligelin wuu siiyey. Wuxuu dhahay goolayaha kaliya qalad ma gale, ninka qadka dhex ka ciyaara qalad uu geli karaa, qof kastaa qalad geli kara uu dhahay. We are happy with Roberto, Roberto aan ku faraxsanay inaan heysano uu dhahay. Sidoo kale we are happy with Filip Jorgensen, Jorgensen inaan heysano ku faraxsanno uu dhahay. Roberto wax problem ku qabna malahan uu leeyahay Maresca. Marka warkiisa nin weyn aan waa fahmi karaaye ja. Marka berita Chelsea goosh waxaa idinku jiro Sanchez, gacmo dheer idin soo galayo, sababta Jorgensen Carabao Cupkiisa ciyaara, goolhayna qalad waa ka dhaca, no problem u dhahay. Haddii runta la isku sheegane, Sanchez iyo Jorgensen waxba ma hayaane, goolhayo fiican Chelsea ay qaadan, Donnarumma ay qaadan, Mike Maignan ay qaadan, waa so many options suuq ay qaadan kareen, miska diidino wixiina iska cambacambeesta. Marka idin goosha idin galo Robert Sanchez, nasiib macnaha Blues leeyahay xilli ay kooxdan guul u baahantay inay wadada guulaha kusoo laabato. Markaan waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, Arne Slot iyo arrimaha uu ka hadla. Tababaraha Liverpool hogaamiye wuxuu soo dhaweeyay qandaraaska kordhinta Rio Ngumoha uu sameeyey iyo Ekitike dabcan Roosi uu qaatay maalin dhaweed, dhaawacyada kooxda kusoo badanaya, Giovanni Leoni oo sanad maqnaan doono, so many issues uu ka hadlay Slot xiran asigana. Bal aan guda galno, saaxiibayaal. Liverpool Football Club waxaa waaye kooxda keliya xilli ciyaareedkan shan kulan la Premier League ciyaar shanta kulan guuleysteen waaye, laakiin sabdiga waxay ciyaari doonaan kulan aan ugu soo orad ahayn, very difficult game oon ka warqabno, Crystal Palace ay boqon doonaan. Marka hore wuxuu dhahay macalinka Leoni will be out around one year, hal sano maqnaan doonaa, qaliin dhanka jilibka looga sameynaa, ACL injury. Yarkan wuxuu dhahay waa wiil yar oo wuxuu dhahay wadan cusub imaaday, si fiican u ciyaaray kulankiisa koowaad, haddana dhaawacan gaaray. Wuxuu dhahay banoonigaaba noocaas iska ah, waxaan u rajeynaya dhahay soo kabasho degdeg ah, laakiin wuu yar yahu dhahay, niyadda ha gashto dhahay, sanado badan oo qurux badan ka horeeyaan. Intaasna moralka ugu dhisay. Liverpool ah sabdiga 5ta galabnimo ayay booqan doonaan Crystal Palace, dhankaasi London ay booqanayaan, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto Slot waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah markii la fiirsho dhanka dhinaca ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ekitike wuxuu beeniyay in la ganaax. Wuxuu dhahay Ekitike qalad uu galo dhahay, qaladka uu galan wuxuu dhahay wuu aqbal dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ganaax kooxdan ciyaaryahan ganaaxiisa ma jirto dhahay ama lacag gooni oo laga qaadaa, sababta media waxay dhaheen Ekitike casaanka uu qaatay awgeed Liverpool waxay go'aan ku gaareen in ciyaaryahankan dabcan 2 toddobaad mushaarkiisa laga jaro. Roose uu qaato ka warqabna funaanadu siibtay, Roose uu qaatay Carabao Cupna waxay keentay hadda inuusan ciyaarin kulan Crystal Palace. Laakiin macalinku wuxuu leeyahay Ekitike raaligelin uu bixiyay, anigana waa canaantay. Saa darteed wuxuu dhahay mistake cashir uu ka barna, wiil yar waaye, laakiin wax lacag laga jarnaa ma jirto dhahay. Dhinaca kaleetana Isak is ready to play uu dhahay about 90 minutes unlikely. Weli wuxuu dhahay Isak ma u malaynaya dhahay 90 daqiiqo inuu ciyaari karo. He is able, wuxuu dhahay, to make minutes again, laakiin 90 daqiiqo wuxuu dhahay mayuu dhahay, sababta waa inay ilaalinaa. Waana ka warqabnaa Isak seasonka idil pre-season kulamada saacadii Newcastle ma uusan ciyaaran, dagaal uu ku jiray. Tan iyo Liverpool markuu kusoo biiray waxaa waaye 60 daqiiqo la ciyaarsiiya, waa la bedelaa, mar 45 daqiiqo la ciyaarsiiya kulankii Southampton shabaqa uu gaaray. Marka macalinku wuxuu leeyahay maybe wuxuu ciyaari karaa uu dhahay 60 daqiiqo, 70 daqiiqo ka badan ma keenin. Intaas hadduu ciyaaro kulan Crystal Palace kadib Chiesa waxaa iska keen sida macalinku uu leeyahay. Slot wuxuu diidan uu ka hadla Marc Guehi oo Liverpool deadline day ay qaadan rabeen waqtiga uu ku xirmay. Waxaa laga weydiiyey wax Guehi ay Liverpool haddii xagaaga soo qaadanayso, wuxuu dhahay "I don't think one day before we play talking about it again." Ma rabiyo inaan ka hadlo hal maalin ka hor intaan Crystal Palace wajahayno inaan waxaas ka hadla ma rabiyo. Waa ciyaaryahan wuxuu dhahay Crystal Palace ka tirsan, muddo dheerna muhiim u ahay, annagana wuxuu dhahay kulankana diyaar u nahay. I think wuxuu dhahay they haven't lost 17 games in a row. Waa waree, wuxuu dhahay macalinka 17 kulan kooxdan lagama badan uu dhahay, asigana Guehi qaybu ka ahaa. Wallahi Crystal Palace shub waa Liverpool waa lahayaa naadi 17 games unbeaten la ciyaari doonaan kulley ee booqanayaan. Bareeja haddii galsho xataa Liverpool 100% waxaa ka idlaan doono qorshahoodii ahaa, saaxiibayaal, saa ka warqabno unbeaten iska dhaafay ciyaar kasta ee badinayeen. Dhinaca kale Slot wuxuu ka hadlay Crystal Palace macalinkooda ninka lagu magacaabo Glasner. Wuxuu dhahay waa very disciplined defensively koox, wuxuu dhahay difaacooda aad defensive u waaye. Wuxuu dhahay inay casaan qaataan lagama yaabo, haddana tackle adag ay dhigayaan, well compact waa meel laga gala male. Saa darteed wuxuu dhahay intaan gudaha Ingiriiska joogo koox difaaceeda abaabulkooda saan uu yahay oo haddana aan buuq galeen, roose aan qaadanin, wuxuu dhahay Crystal Palace aan ka arkay. Dhinaca kale waxaa le kooxda top of the table waaye, afar shan ciyaar isku xigtay badisay. Wuxuu dhahay annaga 100% ma diyaarsanin, saa darteed waxaan dhihi karaa uu dhahay xitaa waa ku nasiib badannahay in wuxuu dhahay haatan aan 100% shanta ciyaar guuleysan. Waxaan soo ciyaarnay ka dhawaajiyey ciyaaro adag sida Newcastle away ah, Arsenal home ah, juhdi badanaan bixinay, haddana wuxuu dhahay maximum points aan haysano. Marmarka qaar waxaan dhihi karaa nasiib aan u baahanay, laakiin wuxuu dhahay credit waxaa iskale wiilasheeda siday u ciyaareen. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Rio Ngumoha ka hadlay wiilkan dabcan wuxuu dhahay waa talent aad u wanaagsan, waan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay kooxda inuu sii joogi doono 3 sano contract qandaraas uu seexay. Waa ciyaaryahan wuxuu dhahay si joogta bandhig u sameynayo.
Kooxdana wax ka baran kara, sababta wuxuu dhahay Cody Gakpo, Mohamed Salah iyo Federico Chiesa joogaan kooxda, kuwaas oo wuxuu dhahay ka caawin karaan step by step another levelka ugu sare inuu gaaro. Macalinkan wuxuu leeyahay wiilkan weli waa yaryahay, yaan la waalan, waa ilaalin doonaa uu ka dhawaajiyay, ilaa wuxuu dhahay dabcan uu ka noqon doono qof isku filan, intaasna waa garab taagnaan doonaa. Dhinaca kale, Federico Chiesa ee wax laga weydiiyey kulankii Southampton bandhiga uu sameeyey iyo listiga Champions League dabcan lagu daray maadaama Giovanni Leoni uu dhaawacmay, wuxuu dhahay Chiesa waa ciyaaryahan aad u wanaagsan uu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay aad iyo aad ugu faraxsan kaalinta uu kooxda ku leeyahay. Waxaan u sheegay uu dhahay inuu listiga Champions League aan kusoo darayna kadib markii uu dhaawacmay Giovanni Leoni. Leoni wuxuu dhahay aad iyo aad uu kaga xun yahay dhaawac soo gaaray, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan, if I am informed correctly, wuxuu dhahay haddii arrinkaas ay saxto uu dhahay ciyaaryahan muddo dheer uu maqnaan doono, waxaan hubaa uu dhahay arrinkaas inay xaqiiqo tahay, listigana aan ku dari doono. Wuxuu leeyahay marka process waa uu listiga Chiesa lagu daray, hadda confirm ma samayn karo. Waan iska cadday, waa la ogyahay, sababta waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, in kooxda sharciyada UEFA ay qabta ciyaaryahan hadduu ka maqnaan doono 3 bil iyo ka badan in listiga la bedeli karo. Marka tartiibtooda waa bedelan karaan. Crystal Palace oo difficult team to score against them, waxuu dhahay koox adag in shabaqooda la gaaro. Marka Slotan ku dheeraanay, arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibayaal uu ka hadlay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadano Manchester United macalinkeeda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ayaa media la hadlay kahor kulanka Brentford ee booqanayaan. Wuxuu sheegay in Amad Diallo ay garab taagan yihiin. Amad waxaa gashay tacsi, mid kamid a qof kamid a familkiisa geeriyooday. Saa darteed marka Man United waxay dhaheen tacsidaada soo gudaal. Marka Amad Diallo safarka qaybka ma ahan. Noussair Mazraoui maxaa waa kana si bulkaati miya? Manchester United markuu labada isbuuc dheelaba qasab waa akhbaaraadka ciyaartoyda dhaawac in lagu daro. Hadda macalinka wuxuu leeyahay uu dhaawacan yahay, Qaramada kadib soo war Marookaankan u dadaalay iyo dhaawaciis ma qaadanaysa. Ani xataa waaba ku xanaaqsanay taageerayaasha Manchester intay joogaan. Macalinku wuxuu leeyahay marka Mazraoui after international break uu imaan doonaa, sida uu sheegay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybkii markii aan firino waxaa la war kooxdaada bandhigi ma joogteyn kartaa? Macalinku wuxuu dhahay taas ma aqaani, taageerayaasha waxay u baahan uu ka dhawaaji inaan isbuuc kasta guuleysano, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan sameynaa aasaas ku aadane bandhigeena ma xumo, toddobaad kasta bandhig fiicanaan sameynaa ee natiijadana diidan uu leeyahay. Natiijada haddayna soo marta dhankeena goolo shabaqa gaarsiino every game, wuxuu dhahay we can win, waa guuleysan karnaa, sida macalinkan uu sheegay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka Casemiro waa ganaxan yahay, ciyaartan kuma lagu yeelanayo. Booqashada Bryan Mbeumo uu booqanayo Brentford, wuxuu dhahay waa very difficult game, ciyaaran hubo waa inay aad u adagto uu dhahay. Sidoo kale tan aan rajeynayo inuu kaalintiisa u qaadan doono kulankan asaa ugu soo horeeya berito 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaaraha Sabdiga. Kooxda shinida waxaan isleeyahay Mbeumo inay wareerishan rabaan, laakiin macalinku wuxuu leeyahay Mbeumo cool and calm, uu degan yahay. Sidoo kalena waxaa ku kalsoon uu ka dhawaaj inuu kooxda caawin karo oo guule uuna gaarsiin karo. Isla sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlo waxaa kamid a markii la fiirsho dhanka markii la eego, sidoo kaleeto uu si gaara kaga hadlay focuska kooxdiisu ka hadlay. Waxaan u baahano dheh inaan focus saarno toddobaadka dhawaa kulankii Chelsea aan ka badanay, inaan cashir ka barno oo aan bandhigeena joogtano le. Marka Amorim waxa ugu muhiimsan waxay tahay consistent performance u baahan, sababta kooxda two consecutive game inay badshaana muhiime. Hadda waxaan ka warqabnaa hadday Brentford beri soo shaxadaan, Sunderland ay ku dari karaan, kadib Qaramada la aadaa, saddex ciyaar isku xigta Amorim loo diiwaangelin karaa guul, safka hore u imaan karaa. Rajada aad u fiican tahay, laakiin waxaan u baahanay keliya consistent performance, taas bal aan sugano. Dhinaca kale aan soo qaadano Thomas Frank oo asigana Spurs hogaamiye, saaxiibyaal, wuxuu ka hadlay akhbaaraad ku aadan arrinka dhanka markii la fiirsho dabcan ciyaartooyda kale ee Joachim Indhaburci ay soo qaateen ilaa hadda diyaar ma ilaa markiis waxaa Kolo Muani diyaar ma ahan. Sidoo kalena Dominic Solanke asigana diyaar ma aha, sida macalinka uu sheegay. Marka laba ciyaartooy muhiime ayaa still Spurs ka maqan, sida macalinka uu leeyahay. Thomas Frank sidoo kale wuxuu sheegay maamulka kooxda ka jawaabeen waxaa la naadiga Spurs waa la iibsan rabaa. Wuxuu dhahay maamulkaaba sheegeen ama caddeeyeen kooxdan inaysan dabcan iib ahayn, not for sale Spurs. Wuxuu dhahay marka cid gadanaysa male. Saa darteed marka wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray arrimaha ku aadane in kooxdan la gadanayo. Sidoo kale Thomas Frank wuxuu ka hadlay waxyaabaha kaleeto ee ku aadan inay guuleysteen Carabao Cupka kooxda Champions League kulankii koowaad ee badiyeen. So far wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka jawi fiican noogu socdaa, laakiin wuxuu leeyahay seasonka aad u fog yahay. We need, wuxuu waxaan u baahnay, to be consistent, inaan bandhigeena joogteeno week in week out. Wuxuu dhahay kulamada la ciyaara too much aad u badan yihiin. Marka macalinkan Danishka ah kooxdiis jawi fiican ay ku jirta runta haddii laga hadlo dhammaan tartamada kala duwan sida u qaraabanaya iyo qaabkay u socdaan. Dhinaca kale tan wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison. Wuxuu dhahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, well discipline ah. Richarlison wuxuu dhahay as long as uu caafimaad qabo asaa kooxda hogaamin doono, sababta waxaan ka warqabnaa hadda haddii Solanke iyo Muani ay maqan yihiin, Richarlison le kooxda koowaad hogaamin doono, sida macalinka uu ka dhawaajiyo. Thomas Frank kooxdiisana waxaan u rajaynaynaa guul xilli Spurs ay ka mid yihiin kooxaha safka hore joogo xilli ciyaareedkan consistentiga joogtada sameynayaan. Marka Frankana arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, saaxiibayaal. Premier League-na Sabdiga uu noo bilaaban doona, ciyaaro xiisa badana jiraan. Let's wait and watch, aan suganaba ciyaarahaas iyo haddii ay dhici karaan natiijooyin oo very shocking oo naxdin leh, bal aan sugana, saaxiibayaal. Akhyaara, muuqaalkeena dhanka Premier League intaasaan kaga gudbaynaa iyo sheekooyinka macallimiinta.
Marka dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain. Xabi Alonso iyo sheekooyinku ka hadlay xilli Madrid derby uu wajaha Atletico Madrid. Kuleelka ugu horreeya hadduu Alonso u bilaabana, lix ciyaar lix guul soo gaaray. Kulankan xataa Barcelona gambar ay dhiganayaan, waxay isleeyihiin Real ha lagu dhaga, xataa Almeria bareja la gashle, guulahan iska wadaan. Marka Alonso aan isla eegno waxyaabaha uu ka dhahay ciyaarta uu wajahayo Real Madrid iyo soo aarada Atletico Madrid, Madrid derby iyo sheekooyinka horyaalo iyo akhbaaraadka uu ka hadlay. Derbies always special. Wuxuu derby markay sheekada towdha waan oguudha arrinka ma sahlano, ciyaar shuban ciyaari doonaa uu ka dhawaajiyay. 5:15 galabnimo xilliga Gees Afrika kulankan la ciyaari doonaa. Real Madrid waxay boqonaysaa garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Waxaa lama joogteyn kartaa bandhigan 100% ah badanaysa. Wuxuu dhahay it's very complicated waaye. Wuxuu dhahay lixda ciyaaraan soo badanay, ciyaar kastaba qabow laguma badan, si dhib badan aan ku badanayn. Haddana wuxuu dhahay kulankii ugu adkaayaan ciyaareenaa iyo derby adag. Dhinaca kaleeto waxaa la Bellingham iyo Camavinga diyaar ma yihiin berito? Diyaar waayo dhahay, kulankii Levante waa ciyaareen, ciyaartan Britain waa diyaar, laakiin wuxuu dhahay sidii tartiib waa ilaan doonaa maadaama dhaawac kasoo laabteen, ma filayo inay 90 minute ciyaari karaan. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah Mastantuono. Wuxuu dhahay war wiilkan tayadiis caadi maaha, da-da uu jiro iyo horumarka uu sameynayo caadi maaha, iyo hal bil ka hor kooxdan uu imaaday wuxuu u egyahay uu ka dhawaajiyay wiil sanado badan joogay. Marka wuxuu dhahay Mastantuono cimaamadiis ma haysto uu dhahay. Waxaa la meediyaha inta badan waxay dhahaan Alonso wuxuu jecel yahay inuu kusoo wada bilaabo Vinicius, Mbappe, Mastantuono, saddexdaas berita ma kusoo bilaabaysaa? Answerka waxay noqonaysaa oo su-aasha jawaabteeda isbuuc horesaan u hadlaa. Wuxuu dhahay ma jirto dhahay arrinkaas, sababta wuxuu dhahay options badan haystaa, anaa aqaan dhahay saddexdan ciyaarsiin doono. Waa sax uu dhahay saddexdoo bandhigooda aad ugu fiican yahay, laakiin game plankaygu wuu jiraa uu dhahay. Qadka dhexe waxaa laga weydiiyey Bellingham iyo competition inuu galayo, Arda Güler si fiican u ciyaarayo, Valverde lama taaban karo, Tchouameni lama taaban karo. Wuxuu dhahay akhbaar wanaagsan waa dhammaan ciyaartooyda kooxda inay wada ciyaaraan, anigana wuxuu dhahay ogow dhahay cidda ciyaarsiin doono. Su-aal ka baxsan press conference-ga la weydiiyey markaas uu qabanayo ku aadanay Sergio Busquets ciyaaraan ka fariistay, wuxuu dhahay marka hore waxaan leeyahay hambalyo Sergio. Wuxuu dhahay wuxuu soo qaatay waayo aad u qurux badan, waxaan ahayn uu ka dhawaajiyay laba qaranka markay wada ciyaareen guulo dahabi wada gaareen, sidoo kale tana markii ay noqoto kooxaan iska soo horjeedeen, laakiin aad isku tixgelin jireen. Haddana wuxuu dhahay waxaan u rajeynaa kubadda inuu ku raaxaysto inta sanadkan kaga dhiman, sababta sanadkan wixii ka dambeeya fariisan doonaa. Wuxuu dhahay waxaan hubaayo dhahay mustaqbalka hadduu tababaro noqdo inuu wax weyn qaban doono, sababta wuxuu dhahay waa well experienced coach waayo sida uu ka dhawaajiyey. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan marka saaxiib Alonso uu ka hadlay, haddana wax cusub oo dhaawac ma uusan sheegin. Marka idinkan aragtidiina ka dhiib saaxiibyaal. Madrid derby weekendigan ugu kulul, marka shirkaas daraa'idu Alonso soo qaadanna ciyaare. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaas nooga egye. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.